بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الشيخ الدكتور عبد العزيز ابن علي الحربي حفظه الله: العلل، cilooyinkii baabkeedii weeyi. Cilooyinku waa taqyiirkii labaad ee ku banaanaa gabayga carbeed inuu galo, altaqyiir athaani aljaa-izu fi shicri alcarabiy. Wa fiiha, waxaa ku sugan cilooyinka, khamsu masaa'ila, shan mas'ale ayaa ku sugan. Aluulaa, masalada koobaad, alcilatu, ciladu, hiya waxa weeye taqyiirun, waa bedel ama doorin, doorintaasoo laazimun, qasab ah ama waajib ah. Taqyiirkaasoo yalxaqu, haleela, asababa, sababta ayuu haleelaa, walwatada, iyo watadka, fi lcaruudi waadarbi, caruudada iyo darbiga dhexdooda. Ciladii buu tacriifinaya. Ciladu waa wixii laga helo shuruudan. Kow waa xusuulu taqyiir, waa in la helo doorsoon. Doorsoonkaasi wuxuu noqdaa biziyaadatin aw naqsin. Wuxuu noqdaa ziyaada, in wax laga dhimo wuu noqdaa. Wuxuu kaloo noqdaa naqsi, ziyaada in wax lagu daro iyo naqsi in wax laga dhimo, labadaba wuu noqdaa. Yacni xaraf lagu siyaadiyey ama xaraf laga dhimay, intaba waa noqonaya. Shardiga labaad, an yakuuna taqyiiru laaziman, inuu yahay taqyiirkaasi mid qasab ah oo waajib ah. Oo laazim waxaa laga wadaa idaa xasala fii beytin wajaba wujuuduhu fi saa'iri alabyaat. Haddii beyt laga helo, waxaa waajiba in laga helo abyaadda oo dhan. Shardiga saddexaada kusii xigaa waxa weeye an yakuuna caaman fi lasbaabi waalawtaad walaa yakhtasa biaxadihima, inuu caam noqdo oo asbaabta uu galo, awtaaddana uu galo, aanu meel gaar ku noqonin. Oo zixaafkii shalay tolaan soo marin wuxuu isagu galayay thawaani lasbaab, laakiin kani waa caam ciladu. Shardiga kusii xigana waxa weeye an yakuuna mukhtasan, inuu gaar ku noqdo, bilcaruudi waadarbi, waa inuu gaar ku noqdo caruudada iyo darbiga oo meel kale aanu gelin. Meel kaloo aan ahayn caruudada iyo darbiga ma galo ciladu. Marka waa taqyiir kaste oo waajib ah oo caam ku ah asbaabta iyo awtaadda labadaba gelaya, gaarna ku ah caruudada iyo darbiga, oo ma galo xashwiga e wuxuu galaa sadriga hore aakhirkiisa oo caruudada ah iyo darbiga aakhirkiisa, waxaan leeyahay cajuska aakhirkiisa oo darbiga ah ayuu galaa. Haddaba farqi baa udhexeeya zixaafka iyo cilada. Ilaa afar farqi baa ugu muhiimsan. Kitaabkii horena waan ku sheegnay. Ugu horeyn, farqiga koobaad: azixaafu gayru laazim waalcilatu laazimatun. Zixaafku waa mid aan qasab ahayn lasoo celceliyo, laakiin ciladu waa qasab. Farqiga labaad: azixaafu yakhtasu bithawaani alasbaab waalcilatu caamatun fi lasbaabi waalawtaad. Zixaafku wuxuu gaar ku yahay asbaabta xarafkeeda labaad, laakiin ciladu asbaabta iyo awtaadda intaba waa gelaysa. Farqiga kusii xiga, alfarqu athalith, waxa weeye azixaafu yaqacu fi lxashwi gaaliban wa yaqacu fi lcaruudi waadarbi ayضa, walakina alcilata khaasatun bilcaruudi waadarbi. Zixaafku xashwigu ku badan yahay qeybta dhexe, waanu galaa caruudada iyo darbiga, laakiin ciladu waxay gaar ku tahay bilacaariidi waduruub, waxay gaar ku tahay caruudada iyo darbiga uun. Farqiga afraad: azixaafu laa yakuunu biziyaadatin. Zixaafku dheeraad ma noqdo, waa wax la jaray isagu, waa xadfi uun, waa naqsi. Walaakina alcilata takunu biziyaadati wa binaqsi. Ciladu iyadu waxay noqotaa wax la siyaadiyey iyo wax la jaray intaba. Taas waa masalada koowaad, waa tacriifkii cilada. Athaaniyatu, mas'alada labaad, alcilalu, cilooyinku, nawcaani, waa laba nooc. Wahumaa, labadaa nooc waxay yihiin cilalu ziyaadati, dheeraadka cilooyinkeeda, wa cilalu naqsi, iyo nusqaanta cilooyinkeeda. Labadaa qaybood baa loo qaybinaya. Athaalitha, masalada saddexaad waxay tahay cilalu ziyaadati halaathun, ziyaadada cilooyinkeedu waa saddex. Wahiya waxa weeye: kow, saddex cilo ayaa loo yaqaana cilalu ziyaada, dheeraadka, marka la eegayo cilooyinka laasimka ee waajibka ah. Kow, atarfiil. Luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa itaalatu thawb.
Marada in la dheereeyo waa mara dheerayn. Wa huwa tarfiilku xagga istilaax ahaan ziyaadatu sababin khafiif, waa in la ziyaadiyo sabab khafiifa calaa maa lagu siyaadiyo juz, juskaasoo aakhiruhu aakhirkiisu uu yahay watidun majmuuc, watid majmuuc. Jus ama tafciilo ugu dambeeyo watid majmuuc ayaa lagu siyaadinayaa sababun khafiif. Wayakuunu waxa uu ahaanayaa tarfiilku fii tafciilatayn, laba tafciilo ayuu galaa, faacilun iyo mutafaacilun. Labadaa tafciilo wey. Labadaa tafciilo waxay kala yihiin laba baxri bay kala galaan. Faacilun waxa weeye baxru lmutadaarak, mutafaacilunna waxa weeye baxrulkaamil. Marka atarfiil laa yakunu ila fi baxray almutadaaraki waalkaamil, labadaa baxri unbuu galaa. Faacilun iyo mutafaacilun baa ayaa kala matelaya. Haddaba faacilun waxa ugu dambeeya watad majmuuca cilun weeye, mutafaacilunna waa la mid. Yuzaadu fiihimaa, labada waxa lagu siyaadinayaa sababun khafiif, sabab khafiifa. Markaasay fayasiiraani waxay noqonayaan bacda anaqli, rarid dabadeed waxay noqonayaan faacilaatun iyo mutafaacilaatun. Faacilun bay ahayd marka hore, faacilun iyadoo faaciluna ku dartun, marka waxay noqotay faacilun tun, faacilun tun. Marka dhawaaqeeda xumaaday, si awgeed waxaa loo rarayaa faacilaatun. Caruudiyiinta qaar waxay leeyihiin marka horeba faacilun ayaa nuunkeeda loo bedelayaa alif, faacilaa ayay noqonaysaa, kadib baa lagu daraya tun, faacilaatun. Mutafaacilun ku dar tun, waxay noqotay mutafaacilun tun. Marka waxaa markaa loo naqliyey mutafaacilaatun. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, marka horeba mutafaacilun iyadoo ah nuunkeeda u bedel alif, waxay noqotay mutafaacilaa, markaa tun ku dar, mutafaacilaatun. Marka labadu waxay gaar ku yihiin baxriga loo yaqaan, labadaa baxriyaan sheegay, mutadaarak iyo kaamil ayay gaar ku yihiin, oo laakiin majzuuyadooda marka jus laga jara wey. Faacilun, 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 faacilaatun. Kaas waxa weeye madiid, waxa weeye mutadaarak. Kaamilkuna waxa weeye mutafaacilun, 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 mutafaacilaatun. Laba, atadyiil. Cilada labaad atadyiil. Luqada carbeed atadyiil waxa weeye jaclu addayli lishayi, shayga in loo sameeyo dib, dibka xoolaho kalaa, daraf dheerayn weeye ama dib dheerayn. Xagga istilaaxana wahuwa ziyaadatu saakinin, waa in la siyaadiyo xaraf reeban calaa maa aakhiruhu watidun majmuuc, tafciilo ugu dambeeya watid majmuuc ayaa lagu siyaadinaya. Wayakuunu waxa uu ahaadaa tadyiilku fii halaati tafciilaatin, saddex tafciilo ayuunbuu galaa, faacilun iyo mutafaacilun iyo mustafcilun. Saddex tafciilo oo saddex baxri ka kala socda weeye. Faacilun waxa weeye min almutadaarak, mutafaacilunna waxa weeye min alkaamil, baxrulkaamil wey, mustafcilunna waxa weeye baxrulbasiit. Marka intuba waa majzuuyo. Yani baxriga loo yaqaan mutadaarak waxaad leedahay faacilun, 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 faacilaan. Kaamilka waxaad leedahay mutafaacilun, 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 mutafaacilaan. Basiidka waxaad leedahay mustafcilun, faacilun, mustafcilaan, mustafcilun, faacilun, mustafcilaan. Yuzaadu fiihima waxaa lagu siyaadinayaa saakinun, xaraf reeban. Markaasa fatasiir waxay noqonaysaa bacda naqli, rarid dabadeed waxay noqonaysaa faacilaan iyo mutafaacilaan iyo mustafcilaan. Marka markii hore intaan nuunka lagu darin in alif loo bedelay baa dhici karta nuunkii ugu dambeeyey, ama markii lagu daray kadib in la naqliyey. Saddex, alcilatu thalitha waxa weeye atasbiiq. Tasbiiq luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa alitaalatu walitmaam, dheerayn iyo dhammaystir baa la yidhahdaa. Tasbiiqu lwuduu bimacnaa itmaamu lwuduu weeye. Tasbiiqu thawbna waa itaalatu thawb, marada in la dheereeyo. Wa huwa ziyaadatu saakinin, xaraf reeba in la siyaadiyo weeye, calaa maa aakhiruhu, jus aakhirkiisu uu yahay sababun khafiif ayaa lagu siyaadinaya, jus ugu dambeeya sabab khafiif.
Labadii hore tarfiil iyo tadyiil waxa ugu dambeeyey watid majmuuc tafciilada imika, laakiin tan waxa ugu dambeeya sababun khafiif. Wa huwa khaasun, wuxuu gaar ku yahay bifaacilaatun, faacilaatun ayuu gaar ku yahay. Welibana waxay gaar ku tahay faacilaatun oo ahaatay fii majzuui ramal, majzuui ramal, baxriga loo yaqaan ramalka marka jus laga jaro weeye. Faacilaatun, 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 faacilaatan waa kaa markaa tasbiiqu. Faacilaatun, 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 faacilaatan. Wa tu'awalu, waxaa loo bedelaa bacda ziyaadati, ziyaado dabadeed waxaa loo wareejiyaa ilaa faacilaatan, iyadoo faacilaatun ahoo tun ay ugu dambeyso sabab khafiifa ayaa lagu darayaa nuun reeban, kadibna laba nuun baa kulmay, kooraa markaa loo bedelaya alif, faacilaataan. Ama marka horeba faacilaatun nuunkeedu bedel alif, faacilaataa, kadibna nuun ku dar, faacilaataan. Waa xagga miisaanka, laakiin xagga dee gabayga ra iyo xa iyo kha wuxuu doona ha noqdo xarafka reebani. Alraabicatu, masalada afraad, cilalu naqsi, nusqaanta cilooyinkeedu tiscun waa 9. Wahiya waxay yihiin cilooyinka wax la dhimaayo markay ugu badan tahay saddex xaraf baa la jarayaa iyo wixii kasii hooseeya, laba xaraf, hal xaraf iyo wax lamidka. Kow, alxadfu, jaridu, huwa isqaatu asababi alkhafiifi, isqaatu sababi, sabab in la rido weeye. Sababkaas waa khafiifun, laa yakunu thaqiilan. Markaa inuu yidhahda isqaatu sabab alkhafiif, in la rido sabab khafiifa weeye, min aakhiri tafciilati, tafciilada aakhirkeeda laga rido. Wayakuunu waxa uu ahaadaa xadfigaasi ama rididaasi fi halaati tafciilaat, saddex tafciilo ayuunbuu galaa, laakiin buxuurtaa fara badan. Saddex tafciilo weeyi iyo buxuur labanlaabkeeda ahoo fii sittati abxur, lix baxrina waa galaa. Haddaba wuxuu sheegay tafaaciishaasoo wuxuu yidhi facuulun, mafaaciilun iyo faacilaatun, facuulun, mafaaciilun iyo faacilaatun. Buxuurtuna waxa weeye baxru tawiil iyo baxru lmadiid iyo baxru ramal iyo baxru lhazaj iyo baxru lkhafiif iyo baxru lmutaqaarib, intaa wey. Haddaba wuxuu yihi fatasiir waxay noqonaysaa bacda isqaadi sababi, sababka marka la rido kadib waxay noqonaysaa min aakhiriha, laga rido aakhirkeeda, facuu, halka ka ahayd facuulun lunta tuur, wax soo hadhay facuu u naqli markaa facal. Mafaaciilun lun ka tuur, waxa soo hadhaya mafaacii u naqli facuulun. Faacilaatun tun ka tuur, waxa soo hadhaya faacilaa u naqli faacilun. Waa kaa cala tawaali, sidii markaa iskugu xigtay weeye. Markaa baxriga loo yaqaan tusaalan tawiilka o kale, tawiilka markuu gelayo facuulun, mafaaciilun, facuulun, mafaaciilun, facuulun, mafaaciilun, facuulun, mafaaciilun baa laga jara. Madiidka tusaale ahaan wuxuu noqonayaa faacilaatun, faaciluun, faacilaatun, faacilaatun, faaciluun, faacilaa. Markaa tun baa laga jaray. Ramalka faacilaatun, faacilaatun, faacilaa, faacilaatun, faacilaatun, faacilaa. Markaa faacilaa tun baa laga jaray. Hazajka mafaaciilun, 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 mafaaci, lun baa laga jara. Khafiifka waxau noqonayaa waa faacilatun, mustafcilun, faacilatun, faacilatun, mustafcilun, faacila. Waka mutaqaaribka facuulun, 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 facuu, facuulun, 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 facuu, lun baa laga jara. Laba, cilada labaadna alqadfu, qadfi weeye. Qadfigu luq ahaan qadfu, alqadfu waxa weeye qatcu thamarati, midhaha in la goosto weeye, midho gurasho. Istilaaxana huwa isqaatu sababi alkhafiifi, sabab khafiifa in la rido weeye, wa iskaanu maa qablahu, waxa ka horeeya la sukuuniyo. Waxa marka hore la ridayaa sabab khafiifa, kadibna waxa ka horeeya la sukuuninayaa. Sidaa sheekhu uu cabiray waxaa ka fiican in la yidhaahdo alqadfu waxa weeye ijtimaacu alcasbi waalxadfi, Xadfiga haddaan maraynay oo ah in la tuuro sabab khafiifa iyo casbi oo lagu daray oo ah xarafka shanaad in la sukuuniyo ee mutaxarika ah. Marka casbigu wuxuu gelayay mufaacalatun oo keliya, waa kaa sheego wahuwa qadfigu khaas wuxuu gaar ku yahay bimufaacalatun. Marka mufaacalatun laamka sukuuni waa casbi, mufaacaltun tunna jar waa xadfi, labada kulmay baa lagu magacaabayaa qadfi. Markaas fatasiir waxay noqonaysaa mufaacal, wa tunqalu waxaa loo raraa ilaa facuulun. Kol haddii ay gaar ku tahay mufaacalatun, waxay gaar ku tahay baxru alwaafir, lianna mufaacalatun laa takunu ila fi baxri alwaafir. Weliba baxru waafirka qadfigu waa waajiba. Mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal, mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal, mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal, waa sidaa. Saddex, alqasru, qasriga gaabin. Marka alqasru luqatan almancu, waa diididda. Huwa isqaatu saakini sababi alkhafiifi, sabab khafiifa kiisa reeban in la rido weeyi. Wa iskaanu mutaxariki, oo la xarakeeyo oo la sukuuniyo kiisa xarakaysanna. Sabab khafiifa xarafka dambe ee reeban tuurka horena sukuuni uun, waa intaaba. Wa yakuunu waxa uu ahaadaa qasrigu fi halaati tafciilaat, saddex tafciilo ayuu gelaya, saddex tafciilo, laakiin waa afar baxri xagga buxuurta, oo wuxuu yihi waa facuulun iyo faacilaatun iyo mustafcilun. Buxuurtana waa afaro, waxa weeye ramal iyo mutaqaarib iyo madiid iyo khafiif. Wuxuu yani wuxuu markaa sii raaciyey fatasiiru facuul, waxay markaa noqonaysaa facuul, lun bay haydo, nuunka jar, laamka sukuuni, facuul, iyo faacilaat oo nuunkii la jaray tada la sukuuniyey, iyo mustafcil oo la sukuuniyey laamka nuunkii la jaray oo loo wareejiyey mafcuulun cala atawaali, si yani sidaas ku xigtay weeye, cala atawaali. Facuulun iyo faacilaatun iyo mustafcilun. Aan ku horeeyo baxru ramal. Ramalka markuu gelayo qasrigu faacilaatun, faacilaatun, faaciluun, faacilaatun, faacilaatun, faacilaan, waa kaa faacilaan. Mutaqaaribka marka uu gelayo waxa weeye facuulun, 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 facuul, facuulun, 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 facuul wey. Madiidka faacilaatun, faaciluun, faacilaat, faacilaatun, faaciluun, faacilaat. Marka faacilaat in laga dhigo faacilaan oo la naqliyo ayaa fiican, muu sheegin ma naqlintaasi. Faacilaat inuu markaa u naqliyaa bay ahayd faacilaan, liana annuuna axsanu min atta. Waxaa kusoo hadhay alkhafiif, waa markuu yahay majzuuga faacilaatun mustafcilun, yani wuxuu markaa noqonayaa faacilaatun mustafciluun, faacilaatun mustafcil, mustafcil, waa kaa. Idan waa intaa qasriguba. Afar, alqatcu, qaciga, huwa xadfu saakini lwatidi lmajmuuci, watidka majmuuc kiisa ee sukuunsan in la jaro weeyi. Waiskaanu maa qablahu, waxa ka horeeyana la sukuuniyo. Watidka majmuuca ay qasrigu shabahaa, waxay dhahdaan alwatid lmajmuuc, waxaan leeyahay qacigu wuxuu shabahaa qasriga. Alqatcu fi lwatadi kalqasri fi sababi baa la yidhi, oo qacigu waxa weye wuxuu gaar ku yahay watadka, lakin waa shaqadii qasriga uun. Watidka xarafkiisa reebana u dambeeya jar, xarafka ka horeeyana sukuuni, waa intaas. Wa yakuunu waxa uu ahaanayaa qacigu fi halaati tafciilaat, saddex tafciilo ayuu galaa, waa faacilun iyo mustafcilun iyo mutafaacilun. Wuxuu gaar ku yahay welibana saddex baxri oo basiit iyo kaamil iyo rajaz. Fatasiir waxay noqonaysaa bacda anaqli faacil bay noqonaysaa, kadib waxaa loo naqlinayaa faclun, mustafcilunna mustafcil, waxaa markaa loo naqlinayaa mafcuulun, mutafaacilunna mutafaacil, waxaa loo naqlinayaa facilaatun. Faacilun waxay gelaysaa baxriga loo yaqaano basiidka, waa qacigu.
Mustafcilun faacilun mustafcilun faacil mustafcilun faacilun mustafcilun faacil faacil. Waa qacigii, nuunkii baa la jaray, laamka la sukuuniyey, waxaa markaa loo naqlinayaa faclun. Mustafcilun faacilun mustafcilun faclun mustafcilun faacilun mustafcilun faclun. Hadda noocaa ku dhawaaqaya waa marka uu ku jiro tasriicu. Baxriga kale ee mustafcilunna waxa weeye lagu garanayaa baxriga qudhiisa basiidka marka uu yahay majzuuga uu noqonayaa mustafcilun faacilun mustafcil mustafcilun faacilun mustafcil. Iyo baxru rajiska mustafcilun mustafcilun mustafcil mustafcilun mustafcilun mustafcil. Ama waxaa soo hadhay mutafaacilun oo laga dhigay mutafaacil, waxay gaar ku tahay baxru alkamil, lianna mutafaacilun laa takunu ila fi lkamil. Marka wuxuu noqonayaa mutafaacilun mutafaacilun mutafaacil mutafaacilun mutafaacilun mutafaacil cinda atasriic. Ayib, xagga hoose faa'idu ku sheego: alqatcu laa yakunu fi lasbaab, qadcigu ma gala asbaabta, waayo asbaabta waxaa gala qasriga, laakiin qadcu wuxuu gaar ku yahay awtaada watadka majmuuc. Walaqad axsana fi tawriyati man qaala, tawriyada iyo sarbeebta waxaa aada ugu si fiican marka usoo dhigay ninkii yidhi: yaa kaamilan shawqii ilayhi waafirun wabasiitu wajdi fii hawaahu casiizu. Meriskan ka dambeeya ayaa kasii fiicnaayo wax sii caddeeyey, laakiin subxaana Allah, waxa laga yaaba in dabcaddu ay cuntee. Waxaa kusii xigay: camalta asbaabii ladayka biqaطciha waalqatcu fi lasbaabi laysa yajuuz. Caamalta asbaabii ladayka biqaطciha waalqatcu fi lasbaabi laysa yajuuz. Caamalta asbaabii ladayka biqaطciha waalqatcu fi lasbaabi laysa yajuuzu. Qacigu asbaabta kuma banaana. Macnuhu waxa weeye inaad xidhiidhkii naga dhexeeye aad jarta ma banaana wey. Jaridda aad jarto asbaabtii iyo xidhiidhkeennii laysa yajuuzu, ma banaano, sidaanu qadcigu ugu banaanin asbaabta caruudkaba. Waa tawriye cajiiba. Shan, atashciith. Atashciith waa madax ballaadhin. Waxaa la yihahdaa tafriiqu ra'si lwatidi bikathrati darbi calayhi, watadka ama qodinka madaxa in la kala kaxeeyo sida loo garaacayo, sida kolba wax loogu qotominayo, mar dhig loogu qabanayo, mar harag loogu qabanayo, marba wax loogu qabanayo ee loo garaacayaaba qodinka madaxu kala tegaya. Waayo, huwa istilaax ahaana huwa xadfu awali lwatidi lmajmuuci, watadka majmuuc xarafka u horeeya in la jaro weeye. Fii naxwi faacilaatun, faacilaatun iyo waxa la midkaa dhexdeeda in laga jaro. Faacilaatun ayaa laga jarayaa watadka majmuuc xarafka u horeeya caynkaa. Marka wuxuu noqonayaa faalaatun, faalaatun. Isagaa sheego, wuxuu yihi: fatasiiru, waxay noqonaysaa faalaatun, wa tunqal, waxaa loo naqliyaa ilaa mafcuulun ayaa loo naqliya. Tashciidku laba baxri quru galaa, wuxuu galaa baxru lkhafiif iyo baxru lmujtath ayuu galaa. Khafiifka tusaale ahaan: faacilatun mustafcilun faacilatun faacilatun mustafcilun faalaatun faalaatun. Almujtathna waxa weeye: ujtuthat ilxarankaatu ujtuthat ilxarankaatu ujtuthat ilxarankaatu mustafcilun faalaatun. Marka hore wuxuu ahaa mustafcilun faacilaatun, marka waxaa laga dhigayaa mustafcilun faalaatun, waxaa la jaray caynkii. Marka intaa markuu sheegay fatasiiru faalaatun noqonaysa watunqal ilaa mafcuulun, ayaa xagga hoose wuxuu inoogu sheegay in la isku khilaafay. Khilaafka insha Allahu tacala waxaan ku arki doonaa waxa weeye fi lkitaabi alkhamis almanduuma, haddii Ilahay ka dhigo. Faacilaatun xarafka la jaray ee la isku khilaafay. Bayna alcaruudiyiina khilaafun fi lmaxduufi min aljuz'i faacilaatun qabla tashciifi, ahuwa alalifu alula maca taskiin alcayni faclaatun Am ilcaynu faalaatun am illaamu faacaatun, wa ashharuha an takuuna alcaynu hiya almaxduufa. Adigu afar qowl baa ku jira. Afartii qowl saddex buu sheegay. Qola waxay tidhi xarafka la jaray waxa weeye alalif aluula, alifta hore weeye, oo faa bay hayde. Faa alifka jar, waxay markaa noqonaysaa facilaatun, caynkana sukuuni, faclaatun. Waa kaa sheegay kaas. Qolo kale waxay tihi mee alcaynu, caynka ayaa la jaray, oo faaci caynka jar, waxa soo haraya markaa faalaatun. Qolana waxay tihi maya e allaamu, laamkaa la jaray, laamka jar, markaa waxa soo haraya markaa faacaatun. Wuxuu ka tegay qolo tidhi waxaa la jaray alifka dambe, laamkana waa la sukuuniyey. Faacilaa, cilaa alifka jar, laamka sukuuni, markaa wuxuu noqonayaa faacaltun ama faaciltun, waa isku mide, faacaltun. Marka waa afar qowl. Afarta hore way soo marnay. Waxa weeye waa faacaltun, faclaatun, faacaatun iyo faalaatun. Waa kaa. Marka afar imaam oo ka mid ah aimada caruudka ayaa kala leh, oo waxa weeye insha Allahu tacala dib bay ka arki doonaaye, Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi iyo Alakhfash iyo alimaam waxa weeye Azajaaj iyo sidoo kale Asaraqasti, ragga noocaasa kale ayaa aqwaasha kale leh. Waayo, haddaba waxaan u gudbaynaa alxadad. Alxadadu luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa alqatcu, jaridda weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qasru dhanab, dibka in la gaabiyo, dib jarid ayaa la yidhahdaa. Marka waxay ahayd in laga cabiraa bay ahayd, waxa weeye in waxa cafwan sidaa tan loo daayo weeyaan. Qaar baa idqaamo yidhahda alxadu, laakiin qiyaas maaha. Qiyaasku waxa weeye inaan la idqaamin alxadad, sida alkhalal oo kale weeye, alkhalal oo lama idqaamo waa yahay, sida jalal iyo khalal iyo waxa lamidkaa iyo talal lama idqaamo. Alxadadu huwa xadfu lwatidi almajmuuci, watidka majmuuc in la jaro weeyaan, birumatihi, dhammaantiiba, gebi ahaantiiba in la jaro. Fii mutafaacilun baa laga jaraya, mutafaacilun dhexdeeda. Fatasiir waxay noqonaysaa mutafaa, fatunqalu waxaa loo rarayaa ilaa facilun. Fain kaanat tafciilatu mudmaratan, haddii tafciilada markaa idmaar ku jiro oo caynku sukuunsan yahay, nuqilat waxaa markaa loo rarayaa ilaa faclun. Haddii tada la sukuuniyo, mut fa marka hore ay ahayd mut fa ka jar cilun, waxaa soo haraya mut fa qura. Marka waxaa loo naqlinayaa faclun biiskaani lcayn. Xadadku iska fududya, waayo khaasun bitafciila, tafciilo quru gaar ku yahay waxa weeye mutafaacilun. Wa hiya khaasa bilkaamil, iyaduna waxay gaar ku tahay baxrulkaamil. Marka xadadku baxrulkaamilka wuu macaaneeyaa. Waxaan kusoo marnay kitaabkii hore: mutafaacilun, mutafaacilun, mutafa, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafa. Waka mutafa, waa ka xadadku waanu fiican yahayo waxa weeye, laakiin de waa cillo waajiba haddii aad gasho aad ku wadayso. Toddoba, asalmu. Salmiga luq ahaan waxaa loo yaqaanaa qatcu ludun, waa dhagaha in la jaro ama dhegta in la gooyo. Istilaaxana huwa xadfu lwatidi lmafruuqi, watidka mafruuqa ah in la jaro weeye, birumatihi, gebi ahaantiiba, fii mafcuulaatu dhexdeeda. Mafcuulaatu ayaa laga jaraya watidka mafruuqa ah oo laatu ah. Marka waxa soo hadhaya mafcuu, wuxuu galaa hal baxri oo baxru sariica ayuunbuu galaa. Fatasiiru mafcuu waxay noqonaysaa, ayay noqonaysaayo, fatunqal waxaa la raraya ilaa faclun. Marka wuxuu noqonayaa baxru sariic: baxrun sariicun maa lahu saaxilu, mustafcilun, mustafcilun, mafcuu, mafcuu ama faclun. Baxrun sariicun maa lahu saaxilu, mustafcilun, mustafcilun, faclun. Waa kaa. Sideed, alkashfu. Kashfiga luq ahaan waxaa la yidhaahdaa isaalat alghitaa, waa daboolka in la faydo weeye, shayga laga qaado daaha ayaa la yidhahdaa. Marka kashfi iyo kasfi kuu yahay waa la isku khilaafay. Inuu shin yahay oo kashfi uu yahay waa sida markaa laba imaamba ay isku raaceen oo luqada ku caanbaxay saxnimadeeda, Azamakhshari, Jaarullahi Azamakhshari, iyo alimaam Alfayruz Abadi saaxibu Alqaamuus Almuxiit, labaduba saasay sax ka dhigeen, sawabaahu.
Laakiin alakharuun min culamaai alcaruud waxay soo wariyeen inay tahay kelmaddu alkasfu bisiin, alkasfu. Marka labada waa jiraan. Alkashfu huwa xadfu aakhiri lwatid almafruuq, in la jaro watidka mafruuqa aakhirkiisa weeyi. Fii mafcuulaatu ta'da jar, fa yasiir wuxuu noqonayaa mafcuula, fatunqal waxa loo raraya ilaa mafcuulun. Marka laba baxri buu galaayo, sariic iyo munsarix, waana hal tafciilo mafcuulaatu, waayo tafciilada keliya ee aakhirkeedu yahay watid mafruuqa mafcuulaatu weeye. Taada ka jar, wax soo hadhaya mafcuulaa. Laba baxri weeye, sariic iyo munsarix. Tusaale ahaan sariica isagu waa markuu dhamaystiran yahaybe, wuxuu markaa noqonaya baxrun sariicun maa lahu saaxilu mustafcilun mustafcilun mafcuula mafcuula waka. Ama munsarixu isagu markaa waa majzuu ayuu noqonayaa, ama idhaahda ee waxa weeye manhuuk ba uu noqonayaa. Marka wuxuu noqonayaa mustafcilun mafcuulaat oo qura, mustafcilun mafcuula, mustafcilun mafcuula waka. Waylummi sacdin sacda horeen soo marna. Waayahay. 9, alwaqfu, waqfigu huwa taskiinu, waqfigu waa joogsi oo xagga carabi ahaan waa waadix. Huwa taskiinu aakhiri lwatidi lmajmuuci, watidka huwa taskiinu aakhiri lwatidi lmafruuqi, watidka mafruuq aakhirkiisa in la sukuuniyo weeye. Fii mafcuulaatu, mafcuulaatu dhexdeeda ayaa la sukuuninaya. Fa yasiiru markaa wuxuu ahaanayaa mafcuulaat buu noqonaya, mafcuulaat. Marka mafcuulaatu waxa ugu dambeya watid mafruuqa, watidkaa mafruuqa ah xarafka u dambeeyo ta'daa sukuuni, mafcuulaat. Wahuwa kasmihi, waqfiga lama ilaabayo dee waa kasmihiiba oo waa ku istaagid, joogsi wey. Mafcuulaat sida asaalixaat, qaanitaat oo kale wey. Labadii baxri unbuu gelayaa oo gelayay kashfiguyo, waa asariicu iyo almunsarix. Marka wuxuu noqonayaa baxrun sariicun maa lahu saaxilu mustafcilun mustafcilun mafcuulaat. Munsarixuna waxa weeye mustafcilun mafcuulaat. Waqad yajtamicu waxaa kulmi kara alxadfu walqatcu, xadfiga iyo qaciga ayaa kulmi kara macan si wada jira, xadfiga iyo qaciga ayaa si wada jira u kulmi kara. Fa yusamaa waxaa lagu magacaabaya dalika arrinkaa bilbatri, dabargoyn. Bilbatri, batriga waxaa la yidhahdaa qatcu dhanab, waa dibka in la jaro, bixaysu laa yabqa minhu shay, iyadoo waxbaana kasoo hadhahayn, dibgoyn. Sidoo kale dee qatcu lcaqib, qofka in la cidhib tiro waa la yidhahdaa luqada, ina shaaniaka huwa alabtar. Marka calaa kullin almaqtuuc ama albatru alqatcu jaridda wuu noqdaa si guud. Haddaba batrigu waxa weeye xadfigii soo marnay ahaa in la jaro sabab khafiifa, iyo qacigii oo ahaa watid majmuuca in la jaro xarafka u dambeeya, xarafka hore la sukuuniyo. Labadaa shaqo la isu geeyey wey. Marka waa hawl fara badan. Wayakuunu wuxuu noqonayaa fi tafciilatayn, laba tafciiluu gelaya, facuulun iyo faacilaatun. Markaa facuulun lunta jar waa xadfi, wax soo hadhaya facuu. Wowga jar, caynka sukuuni, waa qaci. Labadoo kulmay waa batri. Markaa samee fac ay markaa noqonaysa. Iyo faacilaatun, tunta jar waa xadfi, wax soo hadhay faacilaa, alifka jar, laamka sukuuni, waa batri. Waa kaa markaa faacilaa, waxa weeye faacil la idhaahdo, faacil. Marka facuulun waxay noqotay fac, faacilaatunna faacil waxaa loo naqliyey faclun. Laba baxri bay galaano ayuu galaa batrigiyo. Albatru laa yakuunu ma ahaado ilaa fi baxrayni, laba baxri mooyaane. Midkood waxa weeye almutaqaarib, midna waa almadiid. Almutaqaarib iyo almadiid. Mutaqaaribka facuulun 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 fac facuulun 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 fac. Madiidkuna waxa weeyeen faacilaatun faacilun faacil faacilaatun faacilun faacil. Waka. Wa fi lmadiidi almutaqaaribi jaraa wilmadiidu laa yusama abtara. Qaar baa yidhi war abtar waxaa la odhanayaa uun marka ay tahay facuulun, waayo abtar macnuhu waxa weye kii cidhib go-ay weeyaano. Tafciilada xuruufteedii badanaa waa in la jaro intii badnayd. Markaa facuulun saddex baa laga jaraya, waxaa soo hadhaya fac, laba xaraf. Marka abtar waa yahay kaas.
Laakiin faacilaatun saddex baa laga jaro, waxaa soo hadhay afar xarafoo magacii abtar ahaa kuma habboona, qaar baa yidhi. Markaa naadimka ishaaray oo wafi lmadiidi almutaqaaribi jaraa aw ilmadiidu laa yusama abtara, qaar baa yidhi buu yihi madiidka lagu magacaabi maayo abtar. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad waxay tahay min alcilali, cilooyinka waxaa ka mid a maa yakhruju, mid ka baxaaya, can ilasli, asalkii ka baxaaya, fi luzuumi, xagga waajibnimada. Fa yakuunu, markaa wuxuu noqonayaa jaa-iza, mid bannaan buu noqonayaa, ka zixaafi, sida zixaafko kale u bannaan oo waa iska jaa-is. Wa tudacaa, waxaa loogu yeedhaa, alcilatu, cilada, xiinaidin waqtigaa, bilcilati aljaariyati majra zixaaf, ciladii martay dariiqa zixaafka, oo sida zixaafku waanu qasab u ahayn ba iyaduna qasab u noqon weyda. Wa haadihi alcilalu, cilooyinkani, hiya waxay yihiin, waxay kala yihiin cilooyinkani: kow, atashciith, waa cilooyinka aan qasabka ahayn, hadday beyt galaan in la soo celiya waajib ma aha. Marka waa cilalun hayru asliya. Asalka ciladuna wuxuu ahaa luzuum, tanna waa hayru laazima. Kow, atashciith, laba cilon weeyaano, labadii sheegayaa waxa weeye tashciith iyo xadfi. Atashciith haddeen soo maraynaba, tashciith muxuu ahaa? Madaxa, watedka madaxa in la kala kaxeeya buu ahaa, sida loo garaacayo qodinka. Wa huwa tashciidku takyiirun yalxaqu faacilaatun, waa takyiir faacilaatun haleela oo fa yuraddu, waxaa loo celiya, ilaa mafcuulun baa loo celiya, mafcuulun. Markaa faacilaatun wixii la doonaha la jaray, waxay markaa ay yidhaahdeen qaarkood waa faacaatun, qaarna faalaatun, qaarna faacaltun, qaarna faclaatun. Waxay isku waafaqeen afarta qoloba in loo naqliyo mafcuulun. Mithaaluhu, markaa labada baxri geliyo soo marna waa baxru mujtath iyo khafiif. Laakiin naadimku lahaa: washacith alkhafiifa walmujtatha ay sayir cilaamin faacilaatun mithla kay. Wa mithaalu tusaalihiisu waxa weeye: laysa man maata fastaraaxa bimaytin, inama almaytu mayitu laxyaai, inama almaytu man yaciishu ka'iiban kaasifan baaluhu qaliila arajaa'i. Laysa maaha man maata, qofkii dhintee, fastaraaxa nastaa, bimeytin, mid dhintay ma aha. Inama almeytu, in kaleba maaha ka dhintay ee mayitu laxyaai, dadka nool noolkooda dhintay weeye. Inamaa, in kaleba maaha, almeytu, qofka dhintay, man cid weeye yaciishu noolaanaya, ka'iiban xaaluu yahay mid murugaysan, kaa murugaysanoo kaasifan ay madowdahay, baaluhu arrinkiisu uu madow yahay, ay xaaluhu, qaliila rajaa'i, rajadiisuna ay yar tahay. Markaa meeriska markaa qofku rabo inuu ogaado tashciidka wuu taqdiicin karaa: laysa man ma faacilatun tafastara mutafcilun xabi maytin faacilatun, inama almay faacilatun tumayitu mutafcilun axyaai faacaatun, tashciidkii weeyi, axyaai faacaatun ama faalaatun ama faacaltun ama faclaatun, kullina waxay isku waafaqeen mafcuul. Inama almay faacilatun tumayaci mutafcilun shuka'iban facilatun kaasifan baa faacilatun luhu qali mutafcilun larajaa'i faacilaatun. Marka meeriska hore ku jira, ka dambana tashciid kuma jiro. Fa fii darbi lbeyt alawali, beytka hore darbigiisa oo ah axyaai, waxaa ku sugan tashciithun, fa huwa yusaawi, wuxuu la siman yahay faalaatun oo loo naqlinayo mafcuulun. Walam yaltazimhu, iskumuu qasbin abwaanku, id sababe jaaa albeyt athaani, beytka labaad baa yimid, saaliman xaalu yahay mid ka badbaaday min atashciith, oo ka dambe larajaa'i faacilaatun tashciith kuma jiro. Waxa uu yidhi cilada labaad ee aan laasimka ahayn waxa weeye alxadfu, waa jaridda oo ku sugan fii caruudi almutaqaaribi tam, baxr mutaqaaribka dhammayska tiran ayuu ku sugan yahay caruudadiisa, mutaqaaribka taamka dhamayska tiran, yacni sideed tafciilaah aan majzuu ahayn, wax kale aan ahayn, oo facuulun ayaa laga dhigayaa facal, waay facuu lun jar, waxa soo hadhaya markaa facuu, kadibna waxay noqonaysaa facal ayaa loo naqlinaya. Haddaba qasab maaha, waa laga bixi karaa. Tusaale ahaan.
Facuulun, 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 facuulun baa laga jaray. Luntaa laga jaray caruudada ahi waxaa bannaan abyaada dambe in la soo celiyaba oo iska noqota facuulun, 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 facuulun. Tusaalu keenay wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: kaana almudaama wasawba alghamaami wariixa alkhuzaama wanaashara alqutur yucaalu bihi bardu anyaabiha idaa taraba ataa'iru lmustaxir. Kaana almudaama, khamriga waxaad moodaa, kaana almudaama, khamriga waxaad moodaa. Khamriga mudaam waxaa loogu bixiyey bay yidhahdeen yudaamu calaa shurbiha, waa khamriga la joogteeye cabitaankeeda. Marka mudaam waxa weeye khamri aan badanaa laga maarmin buu ka wadaa shaacirkuyo, khamri cabitaankeeda la joogteeye wey, ama weelkeeda ayaa lagu raajiyaa. Kaana almudaama, khamriga waxaad moodaa, wasawba alghamaami, iyo daruurta roobkeedaba, wariixa alkhusaamaa, iyo geedka khusaamaa loo yaqaane udgoon caraftiisa waxaad moodaa, wa nashra alqutur, iyo cuudka la isku bukhuuriyo urtiisa waxaad moodaa. Nashr waa waxa weeye urta, araayaxa. Alqutur waxaa la yahdaa alcuud aladii yutabakharu bihi, waa qori cuudka la isku udgooneeyo, la isku unsiyo. Intaba waxaad moodaa yucallu bihi, in lagu durduuro, waxa weeye lagu rakaadiyey bardu anyaabihaa, anyaabuhaa ilkaheedii, micyaheedii, micyihi albaaridatu qaboobaa, yucallu in mar labaad lagu waraabiyey. Oo waraabka xoolaa la waraabinayo laba ayaa loo qaybiyaa. Waraabka hore waxaa loo yaqaanaa nahal, kalabaadna waxaa loo yaqaanaa calal. Gabayadan aad bay u badanta. Shariba calalan bacda nahalin, mar labaad buu cabay weeye, isagoo markii horena cabay. Marka waraabka labaad xoolaha waxaa loo yaqaanaa durduur, waxaa kaloo loo yaqaana rakaadin, reebaadiyaha garanaya. Waxaad moodaa buu ihi kaana almudaama, khamriga waxaad moodaa, wasawba alghamaami, iyo daruurta roobkeeda, wariixa alkhusaamaa, iyo geedka khusaame udgoon caraftiisa waxaad moodaa, wa nashra alqutur, iyo waxa weeye markaa cuudka laysku bukhuuriyo urtiisa waxaad moodaa, yucallu bihi, waxaad moodaa yucallu bihi in lagu durduurayo oo lagu rakaadinayo bardu anyaabiha, min baabi idaafati sifati ila almawsuuf, ay anyaabuhaa micyaheedii baa lagu rakaadinayaa, miciyihii albaaridatu qaboobaa. Idaa waqtigii ayaad moodaa in lagu rakaadiyey taraba uu heeso ataa'iru shimbir, shimbirkaasoo almustaxiru xilli hiraabeedka qayliya ama xilli hiraabeedka ciya. Almustaxir waa aladii yusawitu waqta asaxar, waa shimbirka ciya xilli suxuureedka. Marka macnuhu waxa weeye ninkani gabadh buu sheegayuu leeyahay, gabadhaas wuxuu leeyahay carafta ama urta afkeedu waa udgoon yahay. Goorma? Xilli suxuureedka, xilliga hiraabta ee badanaa urta afku ay isbedesho ayaa uu leeyahay. Waxaad moodaa urta khamriga iyo urta markaa neecawda roobka, waxa weye urta udgoon roobka kasoo horeysa ama xilligu roobku da-ayo timaada, amaba geedka udgoon loo yaqaano khusaama, ama cuudka laisku bukhuuriyo, waxaase udgoona ayaad moodaa ilkaheeda in lagu durduuray xilli suxuureedka. Marka waxay leeyihiin waqtiyada kale min baabi awlaa, qofka xilligaa dee afkiisu udgoon yahay xilliyada kalena waa kasii udgoon yahay bay leeyihin. Waayahay, fa fii caruudi lbeyti athaani, beytka labaad caruudiis waxaa ku sugan oo bihi ah, waxaa ku sugan facal weeyaane, xadfun baa ku sugan, xadfi, walaakinahu gayru laazim, qasab ma aha. Id khalaa minhu, waxaa ka maran caruudu lbeyti alawal, beytka hore way ka marantay caruudadiisu. Markaan taqdiicino, kaana waa baxri fudud, kaana facuulun mudaama facuulu waa qabdi, wasawbal facuulun hamaami hamaami facuulun. Markaa hamaami facuulun waxa weeye halkaas waa dhamaystiran yihi, halkaa kuma jira wax xadfiye. Hamaami facuulun, wariixa facuulun, khuzaama facuulun, wanashra facuulun, qutur facuu, yucallu facuulu waqabdi bihi bar facuulu facuulun, du'anya facuulun, bihaa facuu, bihaa facuu. Marka halkaa bihaa Tacliiqa dee waa kan ama faalaynta wuxuu yihi bihi buu ka dhigay bihi, fa fii caruudi lbeyt athaani oo bihi ah, bihina maaha, waa bihaa de. Marka halkaa khata baa kusugan xagga qoraalka, laakiin beytku waa saxan yahay qoraalkiisu. Bihaa facuu, idaa tar facuulun, rabata facuulun, irulmus facuulun, taxir facuu. Calaa kullin waxaa banaan marna in laga dhigo facuulun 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 facuulun, marna facuulun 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 facuu oo lun laga jaro ayaa banaan. Waa markuu yahay mutaqaaribku tam, sideed tafciilo uu yahay, ayaa caruudadiisa waxa weeye xadfiga galaa uu yahay jaa-is, mar la helayo marna la waayi karo ayuu noqonayaa. Halkaa inagu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, billahi towfiiq.